Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inta waxaan idinku soo gudbinayaa dhowr qodob oo muhiim ah oo aad ku garan karto in cunugaagu yahay mid caqli badan. Waana theory ay aruuriyeen dad oo ku takhasusay maskaxda iyo waxyaalaha ay koobto iyo dadka biniaadamka maskaxdooda si kaliyan iyo ilmaha maskaxdooda iyo celcelis ahaan heerarka maskaxeed ee bini'aadanka. Marka inta waxaan ku sameynay hordhac. Ilmaha caqliga badan waxaa lagu gartaa dabeecado iyo astaamo gaar ah oo muujinaya awood maskaxeed oo ka sareysa celceliska, micnihii celceliska ilmuhu intay yihiin in ka sareysa ayay leeyihiin. Calaamadahan waxay soo baxaan goor hore. Cunug markuu yaryahay calaamadahan waad dareemaysaa. Waxaana muhiim ah in waalidku fahmo si ay ugu taageeraan si sax ah. Marka inaad nusqaamiso lama rabo. In haddii aad caqli badni ku aragtid cunugaaga, waxaa fiican inaad awooddiisa maskaxeed iyo caqligiisa u ilaalisid oo aad ku taageertid. Okay. Calaamadaha ugu horeeya marka waxaa ka mid ah kuwan calaamadaha ugu waaweyn waa sida tan. Tan koowaad waxaa weeye fahan degdeg ah. Si dhaqso ayay u bartaan waxyaaba cusub. Haddii aad isku daydo cunugaaga inaad wax bartid wax cusub, isla markiiba kuma adkaanayso oo si degdeg ah ayuu u baranayaa waxyaalaha cusub. Calaamadda labaad waxaa weeye su'aalo badan. Had iyo jeer way xiiseynayaan sababta wax u dhacaan. Macnihii waxyaalaha dhaca waxay jecel yihiin inay su'aalo kaa weydiiyaan. Marka iyaga xiise u tahay, waxay jecel yihiin inay wax badan ogaadaan. Taasna waa qodob kale muhiim oo lagu garto cunuga maskaxda badan. Midda saddexaad waxaa weeye xasuus dheer. Si fudud ayay u xifdiyaan faahfaahinta. Micnihii waxyaalaha oo xasuustooda ma xuma, ilowshahooda micnihii ma ilowsho badna, aad bay wax u xasuustaan waxyaala badan. Iyo midda afraad oo ah hal abuur sare. Waxay muujiyaan fikir cusub iyo xalal ka duwan kuwii caadiga ahaa. Micnihii waxay keenayaan xal oo aan laga filayn. Marka taasna waxay caddaynaysaa inuu yahay cunug maskax aad u fara badan Ilaahay uu siiyey, maasha Allah. Qodobka shanaad waxaa weeye diirad adag. Waxay kusii jeedaan hawl muddo dheer. Micnihii waxay jecel yihiin inay wax ka soo gaaraan. Macnihii wax isku day badan bay sameeyaan. Marka haddii hawl u kacaan, waqti badan ayay geliyaan. Haddii aad aragto cunugaaga, dadka qaar oo waalidiinta waxay u fekeraan bilcagsi. Haddii arkaan cunug uu hal wax ku mashquulsan, waxay leeyihiin: "Kan isaga ma xanuunsan yahay? 24-ka saac waxaanu indhaha ku hayaa, waxaanu ku mashquulsan yahay wax kale, ma xanuunsan yahay? Ord ilmaha la ciyaar." Marka waxaa keenaysa maskaxda badan, maybe inuu yahay cunug maskax badan. Qodobka lixaad waxaa weeye dareen xasaasi ah. Si fudud ayay u fahmaan shucuurta dadka kale. Micnihii waa way isla markiiba dareen jir ahaaneed bay wataan. Marka dareenka dadka kale iyo shucuurta dadka kale xaaladda siday tahay way fahmaan. Ma aha ilmo oo dhoohano ah waxba aan fahmayn. Marka fahanka xagga dareenka way ku sarreeyaan. Qodobka toddobaad waxa weeye awood luuqadeed sare. Si fiican ayay u hadlaan ama u fahmaan ereyo adag. Iyagoo da' yar ayay ereyada adag oo la isticmaalayo aad bay u fahmaan. Xataa sarbeeb ha noqoto, ma la hoosgelin karo, aad bay u fahmaan. Qodobka sideedaad waxa weeye jecel keligood ahaanshaha. Mararka qaar keli ahaanshaha ayay jecel yihiin. Macnihi haddii uu cunugu uu keli ahaan jecel yahay, mararka qaar maaha inuu xanuunsan yahay, waa maybe caqli badnida. Mararka qaar waxay doorbidaan fikirkooda iyo akhriska. Micnihii waa micnihii fikirkooda, micnihii inay fikiraan ama wax akhriyaan iyo way jecel yihiin. Qodobka sagaalaad waxa weeye xiise gaar ah. Waxay aad ugu xiiseeyaan mawduucyo gaar ah muddo dheer. Micnihii mawduucay ku fogaadaan. In micnihi haddaa aragto qof oo baaritaan sameynaya, waxay ka mid tahay calaamadaha dabiiciga ah oo muujinaya inuu qofkaas uu yahay qof oo caqli badan. Qodobka tobnaad waxaa weeye hogaamin dabiici ah. Waxay si fudud u hogaamiyaan asxaabtooda. Hadday ilmo bartaan, isla markiiba iyagaa meesha leader ka noqda oo hogaamiya.
Gunaanad marka ilmaha caqliga badan waa in lagu taageeraa. Waa yani waa talo, gunaanadku talo weeye. Haddaa calaamadaha ku aragtid, ku taageer, jawi waxaa siisaa oo dhiirigelin leh, si macnihi dhiirigeli, haku macnihi haku dhaleecayn, macnihi ha macnihi negative ha u fekerin, ha isdhihin macnihi cunugan mararka qaar muxuu dabeecadaha adiga dabeecadaha way kugu cusub yihiin. Macnihi qofka haddii uu macnihi qofka haddii uu jaanka heerka caqliga haddiisan dadku isku mid ahayn, waa qofka kale suu u dhaqmaya qofka kale dhib bay ku tahay. Laakiin adigu waa inaad fahantaa inuu haddii cunugaagu calaamadahaas leeyahay uu yahay mid caqli badan. Marka si uu caqligiisa u noqdo mid ilaashan oo horumar sameeya, waa inaad ku taageertaa. Waalidka iyo macallimiintuba waa inay si taxadar leh u fahmaan baahidooda si ay u noqdaan dad guuleysta mustaqbalka. Caqliga ha ka dilina. Haddaa cunuga caqliga aa ku aragto, caqliga ha ka dilin. Waxyaalaha uusan rabin oo caqligiisa u diiday oo maybe adiga aad jeceshahay ha ku khasbin. Fiiri habka uu dhaqmayo, kadib haddii aysan khatar ku ahayn garab ku sii si kobaca caqligiisa uu u ilaashamo oo uu horumar u sameeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.